Waxaad moodaa maalin geeriyadoo kale inay geeri oo kale tahay. Waxaa ka fiicnaan lahaa dadku inuu farxo, because waa maalintii xorriyaddooda ay heleen. Laakiin hadda siday u muuqato, siday hadda u muuqato, waxaa ka muuqata inaanay ahayn dee maalintaan xorriyadda helay, because waana farxi jirnay, maalin farxadeed, maalinka calankii ka nasiib kana saar maalintay soo baxday bay ahayd, oo midna la dejinayay kan gaaladana, kan muslimka ee kan Soomaaligana la saarayay. Marka dadku farxad bay ahaydeen, waa la farxi jiray. Hadda waxaan ku haynaa life baan ku haynaa dadka oo soo baxaya oo wareersan oo calankii la dejinayo gaalada oo kii Soomaalida la saarayo, waana soo taagnay. Laakiin maanta waxaad moodaa hooyadii xanuunsanaysay ama uurka lahayd inaan dhakhtarkii la geyn karayn xataa. Maaha taasuna farxad maaha, waxaad moodaa maalin si geriye oo kale ah. Marka waxaan odhan lahayn dowladda sidan madanaamka ma fiicnaa. Waxaa fiican qofka bini aadanka marka waxaad la qabanaysaan inaad xorriyadda dadka siisaan si ay u dareemaan inay maalinta aad sheegaysaan oo Faris Lula ay tahay maalin fiican, aanay ahayn maalin cadho iyo dhibaato ay jirto, inaanay ahayn baa fiicnaa in aad tustaan. Wax basoo meeshaa maraya ma arag, wax sheeganayana maanu arag xataa. Laakiin de waxa weeyaan waxaan u malaynaysa nooc ducaayada ay tahay ay doonayaan dowladdu inay dadka u sheegto, laakiin waxaa ka qurux badnaa iyada inay rumayso waxay sheegayso, iyagana u qurux badan, dadkana u qurux badnaan lahaa. Laakiin wax jira aanu maanu arag, mana basna maanu arag, wax qaadayna maanu arag, dad lugeynayo oo sii lugeynayo meeshii ay ku socdeen iyaga carruurtooda baan aragnaa. Intaasu maanu aragna, wax kale kuma aragno.
Saakan waxaan soo aaday munaasabadda ka jirtay Stadio Conis. Markaan soo aadana ballanqaadkii oo noo ballanqaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dalka ee noo ballanqaadeen, waxna maanan arkin, wax basasa oo na qaadana ma arkin. Lugteena ayaa u imaanay Warta Nabadda, haddana lugteena ayaa u aadnay Conis. Marka waxaan u sheegayaa madaxda dalka ballanqaadka noo ballanqaadeen annaga ma arkin haddii aan nahay shacabka Muqdisho. Lugtii aan ugu imaaday oo Wardhiigleey u imaaday, haddana aan ku socda, aan u socda xaafadeyda. Marka madaxda waxaan u sheegayaa in ballanqaadkaas annaga waxba aanan arkin, aan baabuurna raacin, haddana lugta ayaan u soconaa.